Kolley annagu waxaan soo aragnaa inaan siyaasadda deegaanka marka la eego aanu centrist party nahay, oo adduunka left iyo right iyo center baa la yidhaha markaad maqlaysaan. Tusaale, dalka Etoobiya oo kale waxaa jira ururo aaminsan mabda'an qoomiyadaha federalismku wuu fiican yahay, iyo kuwa aaminsan maya, looma baahnay, waa in laga baxo. Xisbiga Barwaaqo waa xisbi centrist ah oo dhexda taagan oo labada dhinacba wixii looga baahan yahay soo qaadanaya. Tusaale, dhanka ethnic federalismka, xuquuqaha qoomiyadaha, luuqadooda, maamulkooda, wixii soo kordhiyay in la qaato. Dhanka kalena midnimada dalka iyadana wixii xoojinaya in la sameeyo aragtiya buu ka duulaa. Oo barnaamijkan Medemerta la yidhaah waa barnaamij centrist ah oo dhexda taagan oo labada daraf ee ishaya aana midna ahayn. Inta badan looma macneeyo, laakiin siyaasadda deegaankeena laftigeedu darafyay leedahay. Annaga waxaan soo aragnaa inaanu sidii xisbiga aan ka tirsannahay heer qaran uu u yahay centrist, annaguna inaan heer deegaan inaan centrist party nahay, dhexda inaan dhexdhexaad inaan nahay. Tusaale, aragtiyada la isku hayo waxaa weeye ee deegaankeenna qolo aaminsan dalkaan ka go'no oo gooni istaag aaminsan, iyo annaga oo iyo qolo aaminsan Etoobiyaanimada waxaa lagu noqon karaa in la xansuuqo shacabkaaga. Labadaasaan u dhexaynaa. Waxaan aaminsannahay marka in dalka wax lala qabsado inay habboon tahay, oo innagoo ka cashir qaadanayna khibradeennii inta faraha badan aan soo aragnay eegayna waaqaca maanta taagan ee dalka iyo fursadaha jira, innagoo eegayna in aragtida dalka aan wax la qabsanno, ismaamul dhaba, xorriyad siyaasadeed, kobac dhaqaale aynu la qabsanno, sida Soomaalida Kenya maanta ay ugu liibaaneen, iyadoo dadkii Soomaalida kale ay meelo badan ku silcayaan, jaamacadihii iyo dhaqaalihii iyo siyaasadda ay qaybta uga yihiin, innaguna aynu dalka aynu wax la qabsanno. Haddii intii hore aynu taagnayn darafka oo aynu halkaa ka cadhoonaynay, bal aan tijaabinno waddadii hore waddo ka duwan oo ah inaan dalka wax la qabsanno. Aragtida ah ayaan aaminsannahay. Taas waxaan ku kala duwannahay oo laga yaabaa dadka qaarkii, laakiin waa aragti hadda loo soo badanaya run ahaan, oo aan isleeyahay maaragtay weliba haddii nabaddan iyo xorriyaddu sii socoto dad badan ku qanci doonaan. Dhanka kale waxaa jira kooxo iyaguna aaminsan Etoobiyaan waxaa lagu noqon karaa in laga cararo Soomaalinimada, oo labadaa u arka laba fikiroon isqaadan karayn. Tusaale waxaa ka mid a mararka ay hadda hadlayaan waxay sheegaan calankii waa la bedelay, magacii waa la bedelay, taalaa laga dhisay Jigjiga laga dhisay, muxuu ahaa taariikhdii, muxuu ahaa halganadii Soomaalida iyo wixii baa laga hadlaya, kuwii kale lagama hadlo, waxyaala noocaasa. Dadkaasi waxay daba socdaan dhaqankii dowladihii hore ee dalka ka jiri jiray ay ku maamulayeen Soomaalida, oo ahaa in dadka Soomaalida laga xulanaya ay noqdaan dad enforce gareeya rabitaanka centerka, dad uun wixii loo soo dhiibaa siduu yahay uun u fuliya oo shacabku uun wax ku soo celin karayn. Saa darteed, maadaama enforcers yihiin ee ayna ahayn rulers, dad hogaaminaya ayna ahayn, ajendayaal cid kale leedahay bay soo qaadi jireen mooye ajenda iyagu ay leeyihin kama iman jirin, halabuurkaa looma ogolayn. Kuwaasi waxay aaminsan yihiin Etoobiyaan fiican oo wanaagsan ma noqon kartid adiga oon madax Soomaali wadan, oo inaad madax wadato, nibadu ka madax badan yahay madaxuu wato uu soo dilay ayuu Etoobiyaan ku noqon karaa. Waa kuwa eega hadlaya ee kolkay la hadlayaan cilaacadahooda iyo ajanabiga ku odhanaya anuu Etoobiyaan fiican baan ahay. Tusaale, hebel cobaluu ka dagaalamay, dad ku laayay, laakiin anugu 8000 baan soo dilay, intaasaan xeeyey, marka anugu aniga aamini, anugu nin fiican baan ahaa, Etoobiyaan baan ahaa, sababta madax badan baan wataa. Kuwan eega Etoobiya sheeganaya way iska hadlayaan mooye, waxqabadkoodii away? Yani kuwan le Etoobiyaan nahay, annagaan nidhaa Etoobiyaan nahay, xaq baan ku leenahay baan nidhahnaa. Hadday Etoobiyaan yihiin kuwani, away xaq waxqabadkoodii bay leeyihin? Away madaxdii? Away gabdhihii la kufsaday? Away wixii lagu noqon lahaa Etoobiyaanimada? Ma hayaan kuwani yay leeyihiin. Fikirka noocaasa marka dadka aaminsani waxay aad ay u jecel yihiin In dadka Soomaalidu ay Etoobiyaan ku noqdaan terms iyagu ayna samaysanin oo raalli ka ahayn, wixii loo sheegay, wixii loo yeedhi inay qaataan, laakiin inay on their own terms inay ku noqdaan Etoobiyaan ma ogola. Inay yidhahdaan taariikhdan aan u madax bannaanaanaynaa, halgamayaashanada kuwa annagu aan u naqaan halgamayaa iyo halgamayaal noo noqonaya, kuwa naloo sheegay maaha, kuwa annagu aan u naqaano iyo halgamayaal noo ah, kuwa diintanada difaacay, kuwa dalkanaga difaacay, kuwa noo istaagay, kuwaasaa annaga halgamayaal noo ah ma odhan karaan. Waxay markaa mar walba ka hadlaan inay isdiidadaas Etoobiyaannimada iyo Soomaalidu lagu xallin karo in qofkaas Itoobiyaanka noqonaya uu noqdo qof shacabkiisii ka go'an. Inaad xusuusataan mooye, ilaa iyo waagii Dhergiga iyo laga soo bilaabo, gaar ahaan dowladdii Xaylasaase, iyadu waxay ahayd dowlad inta badan dee odayaasha iyo la macaamisha iyo horjoogayaasha oo ka faa'iidaysata aqoon la'aantii xilligaa jirtay. Marka inay sidii boqortooyooyinku ay wax u maamuli jireen oo kale ahayd. Laakiin dowladii ka dambeeyey, qofka la shaqeeya dowladdu khasab waxaa ahayd inuu dhaqanka bulshada mid ka duwan uu yeesho. Waad ogtihi idinku, qasab waxaa ahayd qofku hadday bulshadu ayna biyaha kulul cabbin, isagu inuu cabbo. Haddii bulshadu ma garanaysa waxyaalaha ka xaaraantay, isaga inay xalaal u noqdaan. Hadday bulshadu soonto, inuuna soomin. Qasab bay ku ahayd isaguna dadka ugu ekaanin, waayo waxa laga rabay wuxuu ahaa dadkiisa inuun u ekaan, inuu ka duwanaado. Isagoo dadka u eg oo dadkii dhex socda hogaamin uma noqon karaynin, shaki baa jira. Annagu haddaba maanta waxaan qiimo ku bixinaynaa dadkii baan u egnahay, dadkii baan u egnahay, dhex soconnaa, macawsii baan xidhannahay, koofiyadaan xidhannahay, masaajidii baan gelaynaa, taariikhyadii baan ka hadlaynaa, halgamayaashii baan ka hadlaynaa. Marka dareen ah waxaa jira haddii sida aad yeesho Etoobiya ma noqon kartid oo kale. Arrimaha noocaasana waa isdiidooyinka hadda jira. Annagu waxaan markaa aaminsannahay inaan nahay centrist party, aan nahay deegaanka siyaasaddiisa iyo tadarafka yaalla. Waxaan aaminsanahay fikirkaasi inuu yahay ka guulaysan doona mar walba faa'iidada yeelan doona, iyadoo inta badan isku raacsan yahay afkaaraha dhexda laftigeeda. Haddana see dadka loo maamulaya waa lagu kala duwanaan karaa. Waxaa laga yaabaa asxaabta halkan fadhiya siyaasadeed inay u arki karaan waxqabadka xukuumadda, siyaasadaheeda, macaamilkeedu in halkii la rabay dadka inay gaarsiinin ayna gaarsiinin. Waa marka waa inta isla ogol dhexda aan taagnaano, inta labada darafka waa ka hadlay iyada. Kuwaana waxaa noo bilaabatay iskaashi iyo isfahan hordhaca oo runtii fiican oo rajaynayno doorashadan eegii inay ay noqoto aasaas fiican oo mustaqbalka aan ku gaadhno himilooyinkaas wada shaqaynta iyo isfahanka iyo tartanka xalaasha inaan ku gaadhno aan rajaynayno. Intaa markaan ka tago waxqabadka intii isbeddelku uu dhacay xukuumadda iyo xisbiga talada haya, waxaan kusoo koobayaa 12 qodob. Kow, waxaa la balaadhiyey ka qaybgalka dadka ee siyaasadda, gaar ahaan saynu isu naqaano inagu beelaha. Ka qaybgalka siyaasadda oo la balaadhiyey ood la socotaan, political inclusivity kor inuu kacay. Waxaa abuurmay hogaamin Soomaaliyeed oo midaysan, iyadoo hadda ka hor ay caade ahayd in qabaa'il inta loo kala fadhiisto hogaaminta deegaanku mar walba dad ka yimid meel kale ay dhexdhexaadiyaan. Waxaa la sugay xuquuqa insaanka oo aad ogtihiin halkii deegaanku uu ka taagnaa 7 sano ka hor. Waxaa la sugay xuquuqda dimuqraadiyadeed ee hadalka, dhaqdhaqaaqa iyo in la ururo, freedom of speech, movement, association. Ta shanaad, waxaa la balaariyey saaxada siyaasadda, taasoo keentay maanta inaan axsaab fara badan deegaanka ay ka dhaqdhaqaaqayaan, walow doorashooyinkii hawshoodii weli aynu ku jirno. Nabadgelyada deegaanka ayaa iyaduna sugan, iyadoo ay ka qayb qaateen ururadii nabadda ka shaqeeyey iyo shacabweynaha guudba. Xorriyadda diinta toddoba. Sideed, xorriyadda ganacsiga. Sagaal, maaraynta masiibooyinka. Taniyo intii isbeddelku yimid ma dhicin abaar isu beddeshay macaluul. Taasna waxay ku timid fahan iyo ka shaqayn abaarahaasi si kastay u adag yihiin inayna dhaadhicin oo ayna noqonin maaragtay kuwa dadka saameeya. Dhanka horumarka wax fara badan baa la qabtay. Iyaga hal qodob baan ku dhaafaya horumarka ahaan: iskuulaad, caafimaad, waxbarasho, wadooyin, bariishyo, laamiyo, horumarinta magaalooyinka, biyaha, shaqo abuur, wax badan baa laga qabtay, laakiin wax badan oo dhimanna way jiraan. 11, iyadana waxaa laga shaqeeyey in si cadaalada zoonasha iyo degmooyinka Resourcega gacanta lagu hayo loo qaybiyo. Taa macnaheedu maaha zone walba iyo degmo walba isku waxbay helayaan. Waa la kala population badan yahay. Jijiga maanta baahideedu way ka badan tahay degmo meel ku taallo oo kale baahida mashaariicda ay u baahan tahay. Marka waa laga yaabaa in sida miisaanka populationka meeshaas iyo baahida taalla lagu kala duwanaado, laakiin wax walba in meel la gaarsiiyo, in wuxuun la gaarsiiyo dadka meelaha kala duwan. Runtii sidii hore si ka fiican baa looga shaqeeyey. 12, codka Soomaalidu inuu macno yeesho iyo ixtiraam iyo representation fiican lagu yeesho federaalka, iyadana waxbaa laga qabtay. Qodobadaas oo dhan baa la qabtay. Waxaase ugu muhiimsan oo aasaas u ah nabadda uu kaga hadlay buuggiisa Ambassador Afi. Marka Ambassador, eegana waad nagala shaqayn doontaa haddii ala nabaddaas inay sii waarto. Diyaar baanu nahay. Initiative-yada iyo arrimaha maarata maskaxdaad ku haysana waa kaala shaqaynayna haddii ala yidhaah. Waxaana nagu baaqaynaa cid walba oo saluugsan waxyaalaha jira in haddii siyaasad iyo tartan ay tahayna saaxadii ay soo galaan, haddii ay maqan yihiin oo ay maaragtay saluug kale uu jirana wada xaajood inaan furno oo la hadallo ciddii doona ha noqdaan. Way badan yihiin, way yar yihiin maaha. Intaasaan ugu baaqaya. Waad mahadsantihiin.